Golaha wasiirada, golayaasha dowladda, gobolka Banaadir, maareynta musiibooyinka, jaamacadaha, hay'adda culummada, ka qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa wixii ku saabsanay wixii dhacay iyo wixii laga bartay iyo wixii la sameeyey oo dhan waa la isu sheegay. Waqtigan wuu dambeeyaa, war badan inaan sheega ma raba, laakiin mudana ra'iisul wasaare, waxa aan jeclahay inaan halkan ka sheego in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u qiimo badan, karti leh, aqoon leh, deeqsinimo leh, suurageliyeyna waxyaabo badan oo aniga aanan maankayga ku jirin maalintaas inay suuragalaan, inay dhiiggooda bixiyaan, inay wakhtigooda huraan, inay gurmadaan, inay hantidooda soo bixiyaan. Lacagtana soo gaartay, aniga maadaama guddoomiyihii guddiga maaliyadda aan ahay, shilin kasta oo na soo gaaray meesha uu ka yimid iyo qofka keenay kulli way rajistar garaysan yihiin, qaarkoodna way duuban yihiin oo way yaallaan. Dad baa wax yar ku tabarucay, dadna wax aad iyo aad u badan ayay ku tabaruceen. Qaar badan oo ka mida waxay ahaayeen dad ama aan Xamar joogin ama Soomaaliya aan ku noolayn, laakiin aaminay in ay Ilaahay agtiisa wax geystaan, dadkoodana ay u gargaaraan. Taas waa mid. Midda kale laakiin aan iloobi karin oo aan jeclahay inaan sheego waxaa weeye guddigii aan isla shaqaynaynay aniga oo guddigii gurmadka ahay, oo aan jeclahay daqiiqadaha yaraan haysta labada daqiiqo inay halkan soo istaagaan si dadku ay u arkaan. Ma ahan shaqaale dowladeed, madax ma ahan sideedoo kaleeto xilal hayo. Qaar badan oo ka mid ah waa dad iskood u shaqaysta, laakiin intii muddadaa la joogay waxaan u malaynayaa in ka badan 100 shir ayay ka qayb galeen oo ay u istaageen inay shirarkaas ay ka qayb galaan. Qaarkood waxa ay leeyihiin xafiisyo, qaarkood waa haween, qaarkood waa dhallinyaro. Magacyadooda un baan rabaa inaan sheego, kadibna waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha si hal sawir oo xusuus ee loo qaado xidigahan Soomaaliyeed ee guusha intaa la eg habeen iyo maalin u soo taagnaa. Laakiin waxaan shaki ku jirin inay jiraan boqolaal iyo kumanaan kaleeto oo Soomaaliyeed oo arday ah, oo dhakhaatiir ah, oo macallimiin ah, oo ganacsato ah, oo hooyooyin ah, oo carruur ah, oo u istaagnaay inay hawshaas qabtaan. Sidoo kaleeto waxa aan halkan ka sii ballanqaadaynaa in xisaabaadkii oo dhan way cad yihiin, waxa inoo yaalla way cad yihiin, waxa inaga baxay way cad yihiin, waxa ina soo galay way cad yihiin. Hanti dhowraha guud inaanu u gudbinno oo xisaab celin lagu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan hantidoodii iyo wixii aan ka qaadnay meeshii ay tageen iyo meeshii ay galeen in aan ogaano. Waxaan u yeerayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu halkan noogu yimaado si kelmaddiisana uu noo dhaho, sawirka xusuustana loo qaado. Sidoo kaleeto wasiirka caafimaadka oo ah guddoomiyahaygii isagana inuu soo dhowaado. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolkana waa wacaynaa si uu sawirka nagala qayb qaato. Guddoomiyaha photo group.